Halkan ayaad ujeedaan waa kastamka Looyacdo, waana xuduudka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Halkani waxaa lagu baadhayaa gawaadhida xamuulka ah ee kasoo gala Jabuuti, waana markii ugu horreysay ee la geeyo qalabka iskaanka ee baadha alaabaha gawaadhida xamuulku ay sidaan. Sidaad muuqaalkani aada uga jeedaan, waxaa la hubinayaa wax kasta oo kasoo gelaya dhankaasi iyo Jabuuti. Tallaabadana ee xukuumaddu qaaday 100% waa ku bogaadinayaa, sababtoo hore ay Soomaalidu tidhi iska daaweynta ka hortagga ayaaba 100% ka wanaagsan. Tani waxaa lagaga hortagayaa wax kasta oo Jabuuti maanta kasoo gelaya, haddii ay tahay hub, hadday tahay wax kale, in halkani lagu ogaado iyo halka loo wado. Waayahay, dhanka kale kuwaasi maanta iyagu ka talinayay xumaha Somaliland ee mar walba god abayse u qodayo, waxaa la yidhi god ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaa mooye. Iyaga ayaa maanta dalaqi yidhi kuwii lahaa dhul Soomaaliyeed baa lagu soo duulo, Itoobiya ku soo duulay, oo dhul nabada oo sharaf iyo horumar ka jiro oo dowladnimo ka tisqaaday 33 sano ka jirtay oo horumar raadsanaya ayaaba waxaa laga dhigayay in dhul laga qaadayo taasi. Laakiinse gundahooda iyo hoostooda ayay ka dilaacdo, iyo isla iyaga ayaa dhulkoodii Itoobiya calaamadaystay oo kuwan sidani u cabaadaya.
6 bilood ka hor wixii aan ka hadlayay ayaa hadda la arkaya. Etoobiya waxa ay qaadatay Cabudwaaq, Balanballe, Goldogob iyo magaalooyin kale oo badan ayay qaadatay. Hadda ayaa la arkayaa.
Markaan hadda ka soo dhaqaaqnay Goldogob, GPS-ku wuxuuna siiyey inaan ku jirno Etoobiya.
Adeero, waxaan idiin sheegayaa, futo aydaan lahayn ayaabaad istidhaahdeen musqulaha ku gala. Futadiini idinkoo awrara kala dhex maraayo ayaad uma tashatay oo 33 sano dhisnayd aad rabtaan inaad wax u yeedhisaan idinkoon u yeedhin karaynin. Isla tiini iyo dantiini ayaad dayacdeen. Waar danihiina ku ekaada intaad dan ummad kale aada isleedihi idinka shaqeeya oo aan ahayn mid xaqiiqa balse munaafaqadaysan. Waxaa ku caddaynaysa inay meeshaasi ay Itoobiya la wareegtay dhulkaasi iyadu ay maamulataba, inay sidoo kale ay gado ay ka qaadaysay cashuuraha isla Itoobiya. Waayahay, dhanka kale isla shalay toole ayaa waxay soo gelisay isla Itoobiya oo welibana ay iyagu leeyihiin nin ganacsadaabaa lahaa hubkaasi iyo waxaa lahaa dowladdaa lahaa butuubataa, ay sidaas ugu dhex meeraysanayaan hub laga soo iibsaday isla Itoobiya. Laba baabuur oo xamuula ay beeshaasi Mareexaan ay iyagu halkaasi ay ku qafaasheen oo ay hubkiiba ay shacabku ay kala furfurteen. Sidaad muuqaalkani aada uga jeedaan, hubkaasi waxaa loogu talagalay maadaama deegaanadaasi Galmudug reeraha wadadega ay nadha isku hayeen oo isleynayeen oo cadaawada ay ka dhexaysay inay sii holocdaan oo ay halkaasi ay kusii baaba'aan. Itoobiyana ay arrinkeedaasi ahaa inay dhulka si sharaf leh ay u maamulato, iyaduna uu hirgalo. Tiina waa ay samaysay oo waa kuwii ay lahaayeen cadow bay nagu yihiin, ay iyaguna hub ka soo iibsanayaan. Waa kuway lahaayeen Al-Shabaabtay ka darayiin. Wallaahi taariikh baa qormaysa oo bilaahi taariikh baa qormaysa. Soomaali xalaala oo dhalada haddii uu jiro, waxay degan yihiin waa deegaanadeenna, waa ummadda reer Somaliland. Soomaali dhab ihi waa kaasi, ninkan waxna diidi kara, waxna cadkiisa goosan karo, cadkiisa dhacsan karaa. Wuxuu ku nool yahay Somaliland. Dad horumarkooda ka shaqaysanayaana waxay ku nool yihiin Somaliland. Laakiin maanta isla sanadkan 2024 waxaa kusoo batay Somaliland siyaasiyiin caada qaatayaalo oo shidaal ka soo qaata siyaasiyiintaasi munaafaqada iyagu ummadoodii kula dhex jira ee ummadana ugu sheekeeya waxaan jirin oo ah ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed Jabuuti ayaa iyagu ka midoo waa kuwani munaafiqiin maaha dee. Siyaasiyiinta Jabuuti xataa qaar kamadii munaafiqiin maaha.
Soomaaliya waa strategic partner ee waxaa loo daba socdo Soomaalinimo maaha. Soomaalinimo hadday tahay, maalinta calanka Jabuuti ay qaadatay ayay Soomaaliya ku biiri lahayd. Ilaa maanta haddaan daba joogno, waa strategic partner oo maad aragta maxay ahayd aan danaheenna iyo ku ilaashanayno maaragtay xasiloonida Geeska Afrika ilaalino.
Marka laga reebo curiga madaxa weyn leh ee isagu madaxweynaha u ah, ee isagu mar walba ka shaqayn jiray Soomaali oo dhan dhibkeeda, laakiinse Soomaalidu ma fahansanaa, Soomaalidu badankoodu ma fahansanaa oo ninkaasi isagu firsad weyn ayuu isdhaafiyey oo intay Soomaali baaba-aysay Wuu dhismay waddankaasi, Ilaahay ha u barakeeyo ummadda reer Jabuuti, laakiin siyaasigoodu wuxuu noqday siyaasi aan uga faa'iideyn. Faa'iidadoodii oo dhan iyo horumarkoodii oo dhanna wuxuu kusoo koobay iyo ilahoodii dhaqaaloo dhanna hal meel oo ah dekedda. Dekedaasi maadaamay Somaliland ay xaggaasi ay ka carqaladaysay oo Etoobiya ay xagganba usoo guurayso, ilahoodii dhaqaalo oo dhan ayaa burburaya. Ismaaciil Cumar Geele markaa big mistake ugu weyn uu sameeyey abid waa kaasi ah inuu ilahiisii dhaqaalo oo dhan uu ku koobo, amba Jabuuti ilaheeda dhaqaalo oo dhani uu dekadaasi uu ku koobo. 75% ila dhaqaale oo soo gala Jabuuti oo wax kala socodsiiya dekadaasi Jabuuti ay kasoo galayeen, waxaana halkaasi ay kasoo galayeen waa Itoobiyaanka 120-ka milyan ah ayay Jabuuti ayuu adeegeysay. Taasi markaa isaga dhimashu ku xiga oo xaq buu horta u leeyahay inuu u dhinto, laakiinse mistake weyn ayuu sameeyo. Waxaa jeclaan lahaa inuu balsi kale u fikiro oo ah waar heedhe, ummadaada wax kale oo iyagu ay muntafacsadaan, ila kaloo dhaqaale u samee. Markaa sababta ugu weyn uga dagaalamay Ismaaciil Cumar Geele heshiiskani Somaliland iyo Etoobiya dhex maray safgaradka ah waa sababtaasi, sababtoo ilihiisi dhaqaalahoo dhan ayaabaa xaggani soo maraya. Markaa waxay odhan lahaa war bal si kale samee oo ummaddu waa walaalo, ummadda ha isnacsiin. Ummadda shacabka ahi, Soomaalidu meel kastay degan tahay, dadku waa walaalo, dadku waa dhib meel walba xukuumadda ka talisa qaar baa ku dhiban, qaarna way ku faa'iidaan. Marka ummadda Soomaaliyeed marka la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed meel kastay degan tahay, deegaan kastay degan tahay, xukuumaday hoos timaadaa. Marka ummadda Soomaaliyeed dad xuni ma jiraane, dadka waxa xumeeyey waa siyaasi xun. Siyaasigoodu hadduu ummadda xumaado, uu hogaankoodu xumaado, ummaddiina noocadeeda ayaabay noqonaysaa. Annaga siyaasiyiinteena Somaliland way ka bad qabnay oo waynu ka caafimaad qabnay, laakiin sanadkan 2024 ee doorashadu imika ay dhacayso, wallaahi waxaa ka dhex buuxa siyaasiyiin fara badan oo iyagu munaafaqad ummadeena kula dhex jira oo dadka u kala abtirinaya oo dadka maanta qabaa'ilo ku kala dilaya oo qoryo raba inay iskugu dhiibaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, oo iyagu ka xiga inay Somaliland ay jirto in dadku ay islaayaan oo ay maaragtay baaba'do ayaaba iyagu ay door bidayaan, oo kursiba aanu soconba, oo shaqadooduba ay tahayba keliyata inay ummadani un ay ka dhex fataasho. Sababtoo ah waan u fiirsaday, dhan kasta waan ka eegay, wax ay ku doodayaan iyo waxay ummadda u qabanayaan wax sheega waan garan waayay. Nin kasta nini wuxuu yidhi ayuu ka jawaabayaa, mid xukuumadda ku jira mid mucaaridku u jawaabaya, kii mucaaridku kii xukuumadda u jawaabaya. Dhinaca la dhinacaan u qaado waan garan waayay. Nin intuu soo istaago waar ummadda waxaasaanu haddaanu nahay xusbigaa iyo xusbigaa, waxaaye waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaanu ummadda ku hogaaminaya, waxaaye waxaaye waxaas ayaanu dalka iyo dadkaba aanu u qabanaynaa, wax idhi ilamaa hadda waa laayahay. Hebel baa san yidhi, hebel baa xil laga qaadaya, iyo bulshadii oo iyaguna intay wareertay oo noqotay qabyaalad quutayaal oo hebel u adeera u dhimanaya ayaa dadkeeni kusoo dhex batay. Inaynu runta isku sheegno waa lama huraan. Inaynu runta isku sheegnaana innaga ayay caafimaad inoo tahay. Dadka inagu dhex jira ee maanta qabaa'il u doodaya, nin adeerkiila waanu dhimanayaa ee xil laga qaadayo, war adeerow gacaliya, xilka markii loo dhiibayba adoo intaad u dhimatay xilka muu helin, laakiinse afkiisa iyo kartidiisa iyo waxbuu ku helay. Adigu wuxuu ku helayba in adeerow gacaliya, maantana wuxuubuu ku waayey hadduu ku waayay. Marka yaasan lagaa dhigan adiga sallaan kolba nin munaafiqi uu fuulo, uu midkaasi ka dego, oo mid kaloo munaafiqi sii fuulo, uu kasoo dego. Annagu masalaanun baynu ahaan nahay lamaa qiyaamaha. Ummad caafimaad qabta sideeda aynu u fikirno, oo wixii danteena guuda aynu u mudaharaadno, wixii danteena guuda aynu u dhimano. Taasi ayaan sharaf iyo karaamo aynu ku lahaan karaynaa. 33-kii sano waxaynu soo dhisanaynayna aynu ku ilaashan karana. Haddii kale wallaahi waxaynu noqon doonaa kuwa siyaasiyiinta xamaray ummadda Soomaaliyeed ee meelaha kale ku nool, deegaanada kale ee ugu horeeyaan kuwa koonfurtu ay siyaasiyiintoodu nooc walba ka yeeleen, kuwa lamid ah oo siyaasiyiintoodu nooc walba ay ka yeelaan. Marnaba waxaa idin leeyahay siyaasiyiinteena yaynaan ka ogolaan inay dhexdeenna qoryo iskugu keen dhiibaan, inay dhexdeenna inay kala dilaan. Taana waxay kaga hortagi karanaa innaga oo mid ah oo midaysan. Marnaba yaynaan ogolaan inaynu isdilno, ayayna ka ogolaan siyaasi. Aynu midowno oynu dhexdeenna U midowno sidaynu dalkeenna u difaacan lahayn, horumarkiisana aynu uga shaqayn lahayn. Oo yaro siyaasi oo caaqira lucba intaad sacbada u tumi lahayd, ood qori dartii u qaadan lahayd, oo qori aad taayiro dartii u gubi lahayd, ood guryahaaga aada u burburin lahayd, waxaa ka roon inaan inagu si caafimaad qabto oo fikirno. Lacagahana ayna siinayaan, ay nagu hurgufayaan, Ilaahay baa inooga soo qaaday. Ka cuna, ka qayla, ka qadeeya, ka hilibeeya, kaa doontaanna ugu shuba. Kolba kaas dhaadaan waa kaasaa fiican, ugu shuba. Hadduu xataa adeerkaa uu yahay iyo hadduusan ahayn, adigu codkuun dee bixi, codkuun codunba lagu le adiga soo maa, codkuun dhiib, that's all. Adiga laguguma laha inaad dhimato, inaad nin u dhimato Ilaahay kuma abuurin. Wuxuu Ilaahay kuu abuuray inaad naftaadana wax kusoo kordhiso, dadkaaga iyo ehelkaagana wax kusoo kordhiso, dalkaagana aad kusoo kordhiso, deegaankaad deegantahayna aad ilaashato, nabadiisa aad ka shaqayso. Intaasi ayuu Ilaahay ku abuuray. Ilaahay kuma abuurin inaad siyaasi caadi qaata ah iyo siyaasi wanaagsan kuu doonaba ahaaday inaad dartii aad u dhimato. Marka marnaba ha u dhimanina shaksi isagu qoryo raba inuu isku hindhigo. Wasalaamu calaykum.